Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, dhanka kalena ah xildhibaanka Ikraan Tahliil oo ka mid ah saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la weysanaa muddo 2 bil ah, ayaa waxa uu ka hadlay warbixinta ee soo saarta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaa oo lagu tilmaamay in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab. Wuxuuna xildhibaanka sheegay in aysan warkaasi ku qanacsaneyn, islamarkaana Ikraan Tahliil haatan maadaama ay baadigoobayeen nolosheeda ay haatan u jeesan doonaan ama u guuri doonaan sidii cadaalad ay u heli lahayd Ikraan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii iyo dhibkii ku dhacay gabadhayda qaaligii ugu ahayd, Ikraan Tahliil Faarax, iyo qoraalkii ka soo baxay hay-addii ay ka tirsaneed ee NISA. Runtii marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo tacsi ah inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Ikraan. Dabcan awal waxaan lahayn nolol iyo geeri waxaan ku hayna male. Maanta siiqada taas waa ka duwan tahay. Hay-addii aan tuhmaynay inay Ikraan nolol noogu keento waxay sheegeen inay Ikraan dhimatay. Marka arrintaas iyadaa waxay caddayn cad u tahay inay Ikraan ayna nooleen. Xilliga ay soo gaadhay cumrigeeda Allahu aclam, xilliga ay dhimatay Allahu aclam. Annagu ahalkeeda haddii aan nahay ma hayno.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneen warbixinta lasoo saaray, isagoo ah xildhibaanka Ikraan Tahliil iyo eheladeedaba.
Warqaddii ka soo baxday hay-addii ay gabadha ka tirsaneed ee NISA ee walaaca badan keentay ee aan bulshada inteeda badan ba aan idhaahdee 80% ay bulshada ku qanci waysay, dadka famiilkii gabadha ee aniga xildhibaan Jeesow aan ka mid ahayna ma ku qancayno, kumana qancin. Sheekaan idin sheegayaa. Maamo ayaa hadda ka hor canug as u hadli waaye. "Ilaahow wiilkaygaas ii hadlo, ilaahow wiilkaygaas ii hadlo," siday u lahayd wuxuu yidhi, "Hooy aan ku waxee." Hadda 65 maalmood go-aankii aan sugaynay ee hay-addii Ikraan sargaalad sare ah oo NISA ka tirsaneed aan ka sugayna.
Ugu dambeynna waxa ugu baaqa beelaha wadadega gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, in la joojiyo fal kasta oo dhib u geysan kara beelahaasi wadadega gobolkaasi Hiiraan.
Beelaha Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, wixii ka dhacay shalay ma aha wax muslimnimada xataa baal kale ma aha. Waxaan arkayay dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah, muslimiin ah, muxsiniin ah, dhibaato loo geysanayo, la qaqabanayo, dagaallo colaadeed, dhiilo colaadeed ee ay taagan tahay ayaan shalay arkayay. Walaalayaalow, wiilka dhallinyarada ah ee meel idinkula koray ee ahal iyo qaraabada la wada yahay, dadka aad uga aaneynaysiin waxaa laga yaabaa aqoonis xataa dadka ina iska dhex aqoonin, aqoonis xataa dadka ina iska dhex aqoonin dadka qofka aad uga aanaanayso. Waxaan wax hay-ad dawli ee ka dhex dhacay waaye oo Ikraan kiiskeeda shaqo kuma yeelan karo qof muwaadina oo Soomaaliyeed, oo weliba sidaad isku tihiin dadkaas shalayta la dhibaateynayay, sidaad isku tihiin aada og tihiin. Hala joojiyo, hala joojiyo, yaan la xadgudbin.
Raxiim Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.